Meelo kala duwan oo Maraykanka ka mid ah mudaharaadyo dhowr ah ayaa si nabadgelyaha uga bilowday intii aanay isku bedelin isku dhacyo booliska iyo rayidka u dhexeeya. Gawaari ay booliska leeyihiin ayaa dab la qabadsiiyey. Boob ayaa ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka. Bandow ayaa lagu soo rogay ugu yaraan 40 magaalo, laakiin dadku si aad ah ayay isaga dhagatireen bandowgaasi. Mudaharaadyada ayaa hadda ka dhacaya meelo kale oo ka mid ah caalamka, laga bilaabo London ilaa Berlin, Auckland ilaa Toronto. Kumaan kun oo dad ayaa isku soo baxay. Qaar badan waxa ay xiran yihiin wajixir ama mask, waxayna ku heesayaan "George Floyd waa inuu cadaalad helaa." Waxay sidoo kale ku qeylinayaan dhibaatada haysata dadka madow waa in ay ka baxaan. Haddii aanu dib ugu laabano dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa muddo kooban loo qaaday goob lagu gabado oo ku taalla Aqalka Cad maalintii Jimcaha ahayd. Sababtuna waxay ahayd dareen laga muujiyey halista ka imaan kartee banaanbaxyada ku banaanbaxayay dhismaha banaankiisa. Washington DC waxaa ka dhacay rabshadihii ugu xumaa, iyadoo dhismayaal la burburiyey. Warbixintan waxaa inoo haya Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Kuwani waa bannaanbaxyo looga soo horjeedo dilkii George Floyd, laakiin marka la fiiriyo goobta uu mudaharaadku ka dhacayay, waxa uu farriin u dirayay hal qof si gaar ah.
Waxaan u baahannahay inuu nin weyn noqdo oo uu nin iska dhigo. Waxaan u baahannahay inuu joojiyo dhaqanka carruurnimada ah. Carruurta ayaa tuwi dirta.
Waa habeen burbur leh oo xaaladdu ay kacsan tahay. Dibadda Aqalka Cad inta badan waxaa ka dhacaya boolisku waxa ay gaas ku furayeen dad bur leh oo xaaladdu ay kacsan tahay. Dibadda Aqalka Cad inta badan waxaa ka dhacaya mudaaharaad nabadeed, laakiin dab ayaa baxaya. Boolisku waxa ay gaas ku furayeen dadka isku soo baxay. Waxa ay furayeen rasaas, sidoo kale ay ku difaacayeen guriga madaxweynaha. Mowqifkoodu waa uu caddaa, laakiin wax yar ayay ka qabteen in ay beddelaan aragtida booliiska ee ahayd inay xoog isticmaalaan. Filamqaadaheenna waddooyinka ku wareegsan Aqalka Cad, iyadoo aanay ka jirin iskuday lagu dhimaya rabshadaha, waxaa halkaasi ka jiray fawdo, dukaamada iyo gawaarida oo la burburinayay. Aad ayay u adkayd in la qiyaasay in goobaha waxaasi ka dhacayeen ay tahay caasimadda Maraykanka.
Taasi waxaa laga yaabaa in uu qof caddaan ah lahaa.
Xaq ayaannu u leennahay inaannu gubno. Waannu damqanaynaa. Halkan ayaannu ka damqanaynaa. Waa sida keliya ee ay nagu maqlayaan.
Waa hadal keliya, waa erayo oo keliya, waxba ma dareemayaan.
Shaki kuma jiro in ficilkani uu aad uga badan yahay dilkii foosha xumaa ee loo geystay nin aan hubaysnayn oo Maraykan madow ah.
Ayaa habeenkii lixaad ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, iyadoo ay soo xoogaysanayaan rabshadaha ay samaynayaan dadka mudaharaadada oogaya oo ka cabanaya dilkii toddobaadkii hore loo geystay nin madow oo aan hubaysnayn magaalada Minneapolis. Mudaharaadadaasi ayaa imika waxay wada gaadheen inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka.
Waxaa sii xogeysanaya mudaharaadyada ka dhacaya 40 magaalo oo ka tirsan dalka Maraykanka, halkaasi oo shacabka ay ka wadaan mudaharaadyo lagu soo horjeedo dilkii toddobaadkii hore ee booliska magaalada Minneapolis ay u geysteen nin madow ah oo lagu magacaabo George Floyd. Shacab careysan ayaa gubay saldhigga booliska magaalada Minneapolis, halka magaalooyinka Philadelphia, Atlanta, Denver, Los Angeles, Seattle dab la qabadsiiyey baabuurta ay leeyihiin booliska magaalooyinkaasi. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabinaysa in xaaladda ammaan ee Madaxweyne Donald Trump ay qalqal gashay muddo saacad ah maalintii Jimcaha, kadib markii dad caraysan oo mudaharaadaya ay soo buuxdhaafiyeen afafka hore ee dhismaha Aqalka Cad. Madaxweyne Donald Trump ayaa ciidamada ilaalada waxa ay ula carareen qol dhufays ah oo dhulka hoose ee Aqalka Cad ku yaala si uu halkaasi gabaad uga dhigto. Haddii aan u soo noqdo gobolka Minnesota oo ah xudunta ay mudaharaadyadani ay ka bilowdeen, ayaa bandoogii la soo rogay dhaqan galay. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo jahwareer xoogan ay ka muuqato ayaa ballan qaaday in awood buuxda loo adeegsan doono soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta magaalooyinka mataanaha ah ee St. Paul iyo Minneapolis.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in waxa haatan ka socda magaalada Minneapolis ay xasuusiyeen Muqdisho iyo Baqdaad, waxaana gobolka Minnesota lagu soo rogay bandow bilaabanaya habeenkii 8dii fiidnimo ilaa 6dii subaxnimo, waxaana waddooyinka magaalada Minneapolis la keenay ciidamada keedka qaranka Maraykanka oo gaaraya ilaa 5000 oo askar. Maanta mar aan soo maray halkii ay ka bilaabatay mudaharaadkani ayaa waxaan arkay dadka mudaharaadaya oo nadiifinaya magaalada si ay u soo celiyaan bilicda magaalada Minneapolis oo ay ka muuqato burbur aad u xooggan. Dadka magaalada nadiifinaya ayaa waxaa ka mid ah Soomaali, kuwaasi oo aan kula kulmay afafka hore ee bangiga Wells Fargo oo la gubay, bangigaasi oo aan ka fogeyn suuqa weyn ee Soomaalidu ka ganacsato ee Karmel. Mid ah Soomaali, kuwaasi oo aan kula kulmay afafka hore ee bangiga Wells Fargo oo la gubay, bangigaasi oo aan ka fogeyn suuqa weyn ee Soomaalidu ka ganacsato ee Karmel.
Magacayga waa Siciid Maxamuud Gure, Sambulan ku magac dheerahay. Deeq Darajo waa ku salaamay. Arrinkan ay u dhacday aad aan uga xunnahay haddaan reer Minneapolis, Soomaalida degan Minneapolis. Magacayga waa Siciid Maxamuud Gure, Sambulan ku magac dheerahay. Deeq Darajo waa ku salaamay. Arrinkan ay u dhacday aad aan uga xunnahay haddaan reer Minneapolis, Soomaalida degan Minneapolis aan nahay. Waxaana ka qayb qaadanayaa dhismaha maaragtay dib u soo celinta Wells Fargo bangigan oo si xun oo fool xun loo galay, oona aad iyo aad ugu xun dhaqanka maaragtay Islaamka ama dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baanan uga xunnahay, waana ka qayb qaadanaynaa inaan dalka dib u dhisno oo annagana magaaladanada ay tahay.
Magacayga waa Farax Maxamed Cali. Halkan waxaan u imid inaan arrintan communitiga inaan ka qayb qaato. Markaad meel degan tahayna waa inaad sidii gurigaada oo kale ugu noolaato. Hadda waxaa boostadii hadda waa la burburiyey, dadka warqadaha meesha wax uga soo dhacayaan ma jiro. Wells Fargo hadda lacagihii meelaan kala baxno ma laha, dukaamihii raashinka dhan waa la wada xiray.
Waxaan aad ugu mahadnaqaa dadka reer Minnesota ee Soomaalida communityga degan. Waa wiilasha ujeediin, waa wiilasheena Soomaalida ee ma arkanoo dhibka gaaray Minneapolis ka hortagaayo, dadka caawinaayo.
Waxaa u soo baxnay keliya inaan dadweynaha caawino.
Cabdirashiid Jibriil waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool Minneapolis. Waxa uu si iska wax u qabso u kala hagayaa gawaarida maraysa waddada Lake Street ee Minneapolis.
Waan kaa.